Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Walaalahayga iisoo duceynaya mar walba, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay meel bood dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala ducadiina waa ii aqbalay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan noo wadaa maanta, hadduu Ilaah qadaro, saddex duco ood ku akhrisan karto salaatuleylka oo aad u gaagaaban, aan kaaga baahnayn xifdis aad u fara badan, yacni aan dhadheerayn, loona baahan yahay inaad xifdiso oo la aa barato si Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu aqbalo waxyaabaha aa rabto adduunya aakhirna aad u hesho. Ma dhaadheera, mana dhib badna, waa wax yaryaroo taqaano. Ilaahayba haddaad ku bariso mar walba wuu ku aqbalaya, waana ku ajiibayaa. Waana ducooyin qof kasta uu xifdin karo hadduu Ilaahay qadaro. Ducooyinka markaa noo dhameeyo, insha Allah, baraarujin yaraan gadaal uga xijinaya hadduu Alla idmo, sida ay ugu taqaaneen. Marka hadda ducooyinkan noo dhex galaya insha Allah. Markaad ugu tala gashay inaad tukato salaatuleyl, asxaabteyda qaar kamid aha iga soo codsaday oo idhahaya, waxaan rabnaa inaan bilowno salaatuleyl, marka ducooyin yaryar oon xifdino Ilaahay aan ku barino ma noo soo gudbin kartaa? Marka ani wadaad ama shiiq maahi, laakiin dee ducooyin kuwa ugu yaryar oo haddii aad akhrisato ku anfacaya ayaa noo soo gudbinaya insha Allah. Markaad ugu tala gashay inaad dukato salaatuleyl, waa inaad dukataa xil, waa inaad seexataa xilli hore, waa inaad telefoonka ku xirataa si aad hadhow ugu soo kacdo. Brogaraamkaasna aad ka dhigato brograam yacni aad naftaada ku tajriibeyneyso, oo markii saacadda ay soo qayliso hurdada aada sii macaansan ee hore aada u soo boodo. Markaad sariirta kasoo kacdo, Ilaahay nolosha kugu soo celiyo oo aad usoo kacayso salaatuleylka iyo inaad dukato, waa inaad tiraahdaa marka hore ducadan. Sariirta kasoo kacdaya, weli maada ka degin, ducadana akhrinaysaa: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, allahuma qfir li ayaad leedahay. Hal maraan ku celinayaa: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, allaahuma qfir lii. Markaas sarad kasoo kacdaa dhehaysaa. Dabadeedna weysadii iyo musqushii waad aadaysaa, waa soo weyse qaadatay, salligaagaad soo istaagtay, salaadii baad gashay. Allahu akbar markaad tiraahdo, intaada faatixada usii gudbin ayaa ducadan saddex mar akhrinaysaa. Ducadan haddaba waxay tahay: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Saddex mar ayaad dhehaysaa. Saddexdaa mar markaad tiraahdo oo aad salaad maaragtay faatixadaas sii akhrisato oo qur-aankaad ugu tala gashay aad akhrisato oo saa salaadii ku dukato, ood soo gaarto qeybihii dambe ee salaadii, atxiyaadkii aad soo gaarto, marka ataxiyaadsato, ataxiyaadka aad dhammayso, intaad salaamo naqsan haddana ducadaanaad akhrinaysaa. Ducadan Nabigu wuxuu dhahay, wax lagu weydiisto Ilaahay lagama waayo. Waxa aad ducadan ku weydiisato Ilaahay waad ka helaysaa. Waa ataxiyaadkii markaa ka baxday, intaada salaamo naqsan yaa ogow, waxaa leedahay: Allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta almannaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, innii as'aluka ayay horta ducada ku joogtaa. Laakiin waxaa kusoo darsanaysaa innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa ayay meesha ku darmogtahay, aljanna, innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar, aslix lii sha'nii kulluh, laa ilaaha ilaa anta ayaa ku darsanaysaa. Ducadu meeshaana soo saari doonaa, waxayna ku joogtaa yaa xayu yaa qayuum innii as'aluka ayay ku joogtaa. Haye, maxaad Ilaahay weydiisatay? Aljanna, Ilaahay janna weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan ka magangelayaa, min annaar, naarna waan ka magangelayaa. Aslix lii, Ilaahow arrimahayga, Ilaahow ii hagaaji, lii aniga, sha'nii arrinkayga, kullihi dhammaantiisa, laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta asaga mooye. Waxaa leedahay marka: Allaahuma innii as'aluka, allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar, aslix lii sha'nii kulluh, laa ilaaha ilaa anta. Haddaad sidaas tidhaahdo ood Ilaahay ku weydiisato waxa aad doonayso, biidni illah Ilahay waa kuu fududaynayaa, waana kaa aqbalayaa. Waxaan ku farayaa Mar kastood Ilaahay inaa barisa aad doonayso, ha hormarinay adduunkaaga. Anaga waxa ducadanada loo aqbali laayahay oo mar walba waxaan Ilaahay u baryayno aan la-nahay amaba maaragta aanan saan rabna u helin, yacni anaga u sabab ah. Ilaahay horta duca markaad weydiisato ood Ilaahay bariso, saddex meel ayuu meel kuu gelinayaa. Marna ma khasaarayso ducadaada. Iyo kula noqon intaa Ilaahay barisay oo Ilaahay inuu Ilaahay ku aqbalin. Haddaa xaaraan ku jirto anama kuu sheegin, waa gooni. Qof markuu xaaraan ku jiro ducadiisa lama aqbalaa la dhahay, laakiin Ilaahay baad barisay, qof muslin ahoo muumin ahoo dukanaa shantiis waqtiyo waxaa tahay soomaya oo salaadaya, Ilaahayna waad barisay. Haddii ducadii saa u rabta aadan u helin, haddaa saa u rabta aadan u helin, Ilaahay masaa'ib ayuu kaaga dhigay, waa mid. Ama Ilaahay masaa'ib kaagama dhigine, waaba hesho, saa u rabtaa u heshay, ama ma aadan helin ee maalina maanta aga baahi badan tahay ayuu Ilaahay meel kuu dhigay. Saddexdaas waaye. Marka laba shaay ama saddex shaay aan iska ilaalino oon ku baraarujinayaa. Haddii aad doonayso inaad salaatuleyl dukato, haddii aad doonayso inaad Ilaahay bariso, saddex shay aan iska ilaalino. Shayga koowaad waxa waaye ood iska ilaalinayso fudaydka ama degdega. Haddaad tahay qof aad u fudayd badan oo degdeg badan oo xilli walba maaragtay markuu Ilaahay baryo ama markuu Ilaahay akhbaar u dirsado, hadduu wixii uu heli waayo quusana inaad ahaan ayaa la rabaa. Shayga labaad waa inaad haddaad doonayso inaad dukato oo inaad salaatuleyl u kacdo, waa inaad seexataa fiid hore, waa inaad saacadda ku xirataa, waa inuu barogaraama isku xirto uu yahay. Shayga saddexaadna waa inaad la imaataa yaqiin. Yaqiin billaahi waa inaad la imaataa. Waa in aadan isku halaynin qof inuu ku kacsho ee saacadda intaa ku xirato adoo yaqiinsan inaad Ilaahay waxaa weydiisato helayso. Hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday oolaad tahay, hadday mushkilad lagugu haayo ood Ilaahay in lagaa daayo weydiisanayso hadday tahay, waa inaad xilli hore usoo kacdaa, waa inaad yaqiin dhaba lasoo kacdaa, waa inaad ducooyinka laasimtaa, waa inaada baahidaada adduunka hormarin ee baahida adduunka aad daba marisaa. Ilaahay soo ammaan, nebiga kusoo salli, ducooyinka akhri, janno Ilaahay ka bari, Ilaahay naar ka magangal. Markaas kadib waxaa tira: Ilaah, waxaas iyo waxaasan u baahanahay. Waxaa rabta Ilaahay weydiis, waa helaysaa. Marka waxaa leeyahay walaalahayga, meel walbaan joogno aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, aanna weydiisana mar walba Allah subxaana watacaala sida uu nooga aqbalo aan ku celino, aan isu dulleyno Alle, aan dhulka isku dhigno, aan isku bihinbihino oo yacni aan iska dhigno iyadoo dhabnaga ah, si Ilaahay si sax ina ugu baahannahay aan maaragta muujino. Kibirka iyo isqaadqaadka halayska daayo. Qof kastana intuu Ilaahay u jiro iyo siduu Ilaahay ku yahay ayaa bir loola dhaqmayaa. Bal qofka xilli walba Ilaahay u sujuudaya oo sujuudda wax ku weydiisanaya iyo qofaan gaw ka siinaynin, Ilaahay ma isku ula dhaqmaya? Waa maya, isku lama dhaqmaayo. Qofaan Ilaahay u dukanaynin oo waajibkii lagu lahaa dayacayo ka tegey iyo qof xilli walba Ilaahay u sujuudaya, sujuud Alla ku baryaaya, Ilaahay isku si uma maamuusaayo. Haye, qof Ilaahay aan baryeynin, waxba aan weydiisanaynin, iyo qof Ilaahay xilli walba yaa Rabbi dhahaaya, isku meel loo arsaaqayaa? Waa maya. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisana waxaan doonayno, dhibaatadeenna iyo baahideenna asagaan u sheegano. Caafimaad haddaa u baahanta, Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa qaada, aan weydiisano. Marka waxaad leeyahay meel bood joogtaan, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, ducadiina iisoo duceysay Ilaahay subxaana watacaala idinka ajar siiyo. Alxamdulilah, waa idin fiicana, waa caafimaad qabaa, walow qandha aan lasoo kulmay. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Marka waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan ha lagu dadaalo ducooyinka oo yaan maaragta afkaaga iyo ku gabin. Afkaaga hadduu ku gabo, cid kale ha eedin, cid kale ha eedin. Qof kasta waxaan leeyahay afkaaga iyo ku ciilin. Ilaahay adigu baryahaaga xilli walba la hoos carar, suu Ilaahay adiga kuu arsaaqo, suu Alla kuu caafiyo, siduu awlaad kuu siiyo, sida wax alla waxa aad doonaysa Alla adiga uu kuu siiyo. Bili-aadan ha u raadin, bili-aadan waxba lagama hele. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan, galabnimo wanaagsan. Inta soo saari doonaa ducooyinka insha Allah ku ceshta. Special Cabdiraxmaan, wiilka yarkaa dhalinyarada iyo inaan xifdiyaan rabaa yiri, halkaanaan soo saarayaa. Marka waxaan ku leeyahay ku dadaal oo xilli walba ku ceshta oo xilli walba Ilaahay barya oo afkiina iyo ka qalan Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa.
Waa liibaanaysaan. Waxaad leeyahay meelba joogtaan, galmi wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.